Waxaan rabaa inaan in yar aan soo jeediyo xaaladda magaalada Gaarisa wakhtiyaalkan dambe. Sidaad ogsoon tihiin, walaalayaal, dhegeystayaal, anigu magacayga waxaa waaye Cusmaan Maxamed Barqadle, odayaasha deegaanka Gaarisa ayaan ka mid ahay. Tan kale maxaan ahay urur la yidhaahdo Police Retirees, NAPOC markii la soo gaabiyo, National Association of Retired Police Garissa County ayaan ka mid ahay. Marka dhacdooyinkan magaalada ka dhacayaan dadka ay quseyso oo aada u saameyneyso, haddaan nahay odayaashii baan ka mid nahay. Marka waxaan waalidiinta Gaarisa aan xasuusinayaa oon rabaa inaan in yar tusaale ahaan aan tuso. Waxaa weeye, ilmahan annakaa dhalnay, ilmihii adii haddaadan tarbiyeenin oo xaaladoodan aanan la soconin, dee farihii ka baxayaan. Marka nin walbaba waalidkii cunugii wax xumeyn lahaa, kanna la leeyahay wax buu xumeynayaa, guri buu ka soo baxaa, qoys buu ka soo baxaa, waalid buu la jooga, aabbihiisaa nool, laga yaaba inuu hooyadiis la joogo oo cashadii iyo quraacdii iyo qadadii uu guriga ka qaadanaya. Gurigii wuu ka baxayaa, waxyaala aanan maaragtay wanaagsanayn buu kusoo yuu soo sameynayaa. Haddana gurigaadii buu kusoo hooyanayaa, cuntadiisi iyo jiifkiisi baa u diyaarinaysaa. Marka dhibkan annagun buu nagaarayaa, magaaladii buu haddana dhibka kusoo noqonaya. Wax xun buu kala soo sameynaya, magaalada kusoo sameynaya, gurigi buu kusoo sameynaya. Marka dowladdii markay ka daba tagto, laga yaaba inay dhalinyarta la helo, waad ka daba tegeysiin. Duqeydii iyo way ka daba tegayaan, waxay leeyihiin wiilkayga ma aha, waxaan muusan sameynin. Marka wixii hadda magaalada la rabay in laga ciribtiro oo aan la soo afjaro, ma soo afjarmayso. Waxay usoo afjarmaynin, waalidkii baa maaragtay waxyaalahan oo kale maaragtay aad uga sii dabagelahayaa oo ilmihii kasoo dabagelaya leeyahay. Nin walba muxuu leeyahay? Maya, ani cunugeygii waxa ma sameynin, lacag baa la qaadanaya stationka. Marka alxamdulilah, annaka haddaan nahay police retirees, waxaan la kulanay madaxdii booliista casho dhawey tata fadhiga annaga u dambeeyey. Waan fariisanay oo CSyada Bolaiftin ay ka Gaarisa Police Station waan la kulanay, waana ka wada hadalnay nidaamkii Gaarisa maaragtay, bal waxaan dhibkan ka jiro sidii maaragtay loo soo afjari lahaa. Weyn baa ka imaaday booliistii, waxay sameeyeen operation weyn bay sameeyeen. Hadda waxyaalihii badnaa hadda sidii hore ma aha, wuu nusqaame. Wixii kaloo harayna dee waalidkii, dowladda keliya waxba ma qaban karto, waalidka waa in lala kaashadaa. Marka waalidka waxaa la rabaa waxyaalahan oo kale inay soo afjaraan, ilmahooda iyo canaantaan, la tarbiyeeyo, dugsigii iyo qur-aankii iyo xasiloontii cidda ay ku xasil lahaayeen la muujiyo, la fiiriyo. Laakiin cunugii haddaadan dan ka gelin oo jiifkiisii, waktiguu soo seexanaya, waktiguu guriga ka baxayo, waktigu imaanaya, haddaadan dan ka gelin oo fiirinin, haddii dhibka adunbu haddana kugu soo noqonaya, gurigaada naftiisa ayuu imaanaya. Marka hadda dowladda intay qaaddo operationkii, waxaan dareemaynaa xoogaa inay dabeel wanaagsan ay soo maraysa magaaladii. Waxaana leeyahay dhallinyartan hadda soo kacayso, ilmo adeerayaalow, walaalayaalow, adeeradiin baa nahay, aabbayaalkiin baa nahay, isdejiya, ka baxa waxaan aad ku jirtiin, cibaadadiina kusoo noqda, masaajidkiina gala, cibaadaysta. Waxaan yaalahan yaryar oo kale aad tabanaysiin way iska imaan doonaan. Shaqa la'aan biyo hadda markaad wax weydiiso ilmihii horta dhalinyarta ayakoo yaryar yaa boodha boodha loo gaday, qaarka taksiyaal baa loo gaday. Marka hadda weliba ilmaha hadda boodhaboodhayaasha isticmaalayaan inay waalidiintii, hadda ninkan boodhaboodhaga wato guri buu ka soo baxay. Marka waalidkii inuu ilaaliyo ilmahan waktigan holidayda, fasax badan uu la siinayo, fasax badan bay haystaan. Marka fursado badan iyo boodhaga ku wataan bay helayaan. Marka ilmihii inay maaragtay boodhadii laga ilaaliyo intuu iskuulka la furayo oo iskuulka xiran yahay, in laga ilaaliyo boodhaboodhada, la yidhahdo baaba ma aha sidan ka jooga. Maxaa laga yaabaa inuu hadduu fursadan u helo oo boodhaboodhaga u wato, waxyaaladii dembiyaal badan inuu ku kaco, uu soo falo, uu sameeyaa dhici kartaa. Marka waalidiinta waxaan leenahay ilmihii Wuu ku gelaya, operationka wuu ku gelaya.
Muu ku geli karaa marka?
Maxaa yeele dowladda kalama garanayso midka fiican iyo midka xunba. Nin aan maaragtay aanan waxba dembi gelin yaa laga yaabaa inuu ku galo. Marka dee dhib markuu imaado, waa kan xun iyo kan fiicanba labada way saameynaysaa.
Haddana qaangaar, teenage waa.
Teenage hadduu yahay, waxaa laga yaabaa qaarkood hata inay kibaandar weli gaarin, ay kibaandar ay qaadan. Boodha boodhayaashana waa la ordayana, way wataan. Marka taa iyada ilmihi ha laga ilaaliyo, hana laga reebo boodha boodhayaasha.